Breaking news: Liverpool oo suuqa soo socda ciyaartooy badan aruursan doonaan sidii xilliyeedkii hore. Sidoo kale agaasimaha guud ee Liverpool Edward iyo Hodges oo ayagana arrimo idinkaga hayo. Slot xataa warbaa idinkaga hayaa iyo wararka suuqa Liverpool. Asxaabta la soo dhawaado, waxyaabaha Liverpool ka cusub waa soo koobi doonaa. Bal muuqaalka asxaabina dhamaystir isku daya, muuqaalka la saara soo asxaabta u gaaro, ciwaankaana subscribe soo saara. Asxaabtida hala soo dhawaado. Warar qaar ayaa sheegayo oo warar waxay leeyihiin in Liverpool ee suuqa soo socda ciyaartooy badan ay qaadan doonaan. Intaan taas u gudagelin, waxaa leeyahay agaasimaha guud ee Liverpool Edward iyo Hodges labadoodaba Liverpool kama tegi doonaan xilciyaareedkan, oo Liverpool ay sii joogi doonaan, saas ayaa la leeyahay. Labadoodaba Liverpool kama tegi doonaan ayaa leeyahay, oo waa sii joogi doonaan. So marka waxaa leeyahay Hodges aymahan dhan waxaa lala xiriirinayay kooxdan Al Hilaal ayaa lala xiriirinayay inuu agaasimo noqon doono, laakiin waxaasoo dhan waxaa beeniyey oo weliba shaaca ka qaaday wariyaha Ingiriiska badanaa arrimahooda ka hadla Alex Crook iyo Jacob Bears. Labadoodaas ayaa waxay shaaca ka qaadeen in Hodges uusan Liverpool ka tegi doonin, xataa ninka la dhahay Edward asagana Liverpool uu joogi doono. Labadoodaba Liverpool ay sii joogi doonaan oo xilliyeed soo socda. Labadooda qandaraaskooda wuxuu ku egyahay seasonka soo socda ayuu ku egyahay. Marka way sii joogi doonaan ayaa leeyahay. Mar haddii ayaga sii joogayaan, Slotna wuu sii joogaya si loo badinayo. Marka wararqaad marka waxay sheegayaan in Hodges oo Liverpool sii joogi doono, weliba la rabo in kooxdan ciyaartooy badan uu keeno. Sida la filayo, Liverpool ciyaartooy badan ayaa ka tegi doonaan, kuwana waa la keeni doonaa, oo Mac Allister xataa inuu baxa ayaa la filayaa. Ninka la dhahayo Salah wuu baxay, Robertson bedeladooda la rabaa. Marka waxaa leeyahay Liverpool waxay rabaan inay kooxda ay dhisaan, weliba waxay rabaan in kooxda ay ka dhigaan koox aada u adag. Liverpool seasonka dambe in koob qaadi waayaan waa iska ilaali doonaan, oo kooxda waa dhisi doonaa ayaa leeyahay. Afar ciyaaryahan ilaa saddex ciyaaryahan ayaa lagu soo dari doonaa kooxda xaqiiqadii. Marka waa arki doonaa. Hodges marka wuu sii joogi doonaa ayaa leeyahay agaasimaha Liverpool. Sidoo kale agaasimaha guud xataa Edward asagana wuu sii joogi doonaa ayaa leeyahay. Warkaas ayaa soo baxay. Kolley Liverpoolna waxaa leeyahay saddex ilaa afar ciyaaryahan ayay qaadan doonaan seasonka soo socda, weliba kooxda isdhis badan ayaa lagu sameyn doonaa ayaa leeyahay. James Percy xataa oo wariyaha badana arrimaha Liverpool ka hadla wuxuu shaaca ka qaaday in ninkan la dhahay Gakpo uu sii joogi doono Liverpool, bedelada Salah iyo Robertson ay raadi doonaan. Slot inuu bixi doono looma maleynayo ayuu yiri, oo wuu sii joogi doonaa Liverpool. Xataa wuxuu dhahay waxay raadin doonaan qad dhex ayay raadin doonaan, oo hadday baxaan Mac Allister iyo Jones mid kamid ah hadduu baxo, Liverpool qad dhex ayay raadsan doonaan ayuu yiri. Marka qadka dhexe weliba oo shaaca ka qaaday waxaa waaye ninkan la dhahay Anderson, Elliot Anderson, iyo midkan kale u ciyaara naadigan Crystal Palace, asagana waxaa la dhahaa Adam Wharton ayaa la dhahaa. Labadaas ciyaaryahan waa labada ciyaaryahan Liverpool aad loola xiriirinayo waay. So labadaas nin ayay qaadan karaan ayaa leeyahay Liverpool. Marka waa arki doonaa midkood ayay qaadanayaan, inkastoo lacagooda qaali ay yihiin, laakiin Nottingham Forest haddii ay Serie B aadaan, waxaa laga yaabaa Elliot Anderson inay dhiibaan ayaa dhici karto. Adam Wharton Crystal Palace u joogaaba 60, 70 ayaa lagu heli karaa. Adam Wharton waa nin Liverpool mar badan lala xiriirinayo. Ciyaaryahankan Elliot Andersonna kooxa badan rabaan, waa Ingiriis, kooxa badan rabaan, Man City xataa waa rabaan. Marka kooxa badan rabaan. So marka asxaabteyda, kolley waa arki doonaa Liverpool ciyaartooyda ay qaataan. Xataa James Percy wuxuu leeyahay Van Dijk wuu sii joogi doonaa xilciyaareedkan, xataa wuxuu rabaa ayuu leeyahay inuu seasonkan oo dhammaysto, kadibna Liverpool oo free uga tago. Ninkan dhahay Alisson xataa wuxuu shaaca ka qaaday in Liverpool uu sii joogi doono ayuu sheegay xataa. Marka wuxuu yiri Alisson iyo Van Dijk labadaba waa sii joogi doonaan, oo waxay rabaan in seasonkooda ay dhammaystaan. Marka labadooda waa sii joogi doonaan, shaki la-aan sida la filaayo waa sii joogi doonaan. Marka arrimahaas James Percy ayaa ka hadlay, oo xataa Gomes xataa wuu ka hadlay. Marka waa arki doonaa Liverpool suuqeeda. Haddaan marka waxyaabaha qaar ka fiirino, Liverpool waxaa la rajeynaya inay qaataan Gordon, oo Gordon waa ciyaaryahan muddo dheer lala xiriirinaya Liverpool. Gordon waxaa leeyahay wuxuu rabaa inuu seasonkan uu baxo ayuu rabaa, oo sameeyo isbedel cusub sameeyo. Meesha ugu macquulsan oo aadi karo waa Liverpool ayaa leeyahay, oo Liverpool ayuu rabaa inuu ku biiro. Sidoo kale ninkan la dhahayo muxuu ahaa ciyaaryahankan u ciyaara naadigan Bournemouth, asagana free ayuu noqon doonaa. Senesi ayaa la dhahaa, waa nin Argentines ah, waana difaac. Asagana waxaa la rabaa Liverpool inay qaataan ayay rabaan. Ninkan Feyenoord ayuu soo maray, oo wuxuu ahaa jiray difaaca Feyenoord ayuu ahaa jiray. Markaas waxaa joogay ninkan la dhahayo Slot ayaa joogay. Xataa mar waxaa arkaysaa ay isla qabanayaan shir ay isla qabanayaan, waa Europa League, markaas ayay wax isla qabanayeen Conference-ga kulanka. Marka Labadooda waa haddana waxaa laga yaabaa inay Liverpool ku midoobaan. Senesi waa difaac aad u adag, waa 28 sano jir waa. Waxaa la filaa Liverpool inuu ku biiri doono. Waa free, waa weliba difaacaas waa free, free ayay kusoo qaadan doonaa haddii ay Liverpool. Waan arki doonaa difaac aan free kusoo qaadano oo noo kaco. Wuxuu ahaa ninkaan lahayo ayuu ahaa Matip ayuu ahaa. Matip ayaan Jarmalka soo qaadanay, shub ayuuna noqday, waa aragteen oo koobo badan ayaa ku qaadnay Matip. So marka Liverpool marka Senesi ayay rabaan, kolley waa arki doonaa. Mac Allister oo maanta hadlayay, isagana wuxuu shaaca ka qaaday in uusan wax saameyna uusan ku yeelan baktintii uu baktiyey ninkaan dhahay Jota. Wuxuu sheegay in Jota baktintii oo baktiyey inuusan wax dhib ay ku yeelan, oo taas ay tahay oo qalad inay tahay in la dhaho Liverpool waxay saameyn ku yeeshay xilliyeedkooda ninkan baktiyey, laakiin annaga ayaa seasonkeena, xilliyeedkeena aad u arqaladeysnaa, aad u xumaa, ayuu yiri. Marka Mac Allister seasonka asaga xataa aad ugu liitay, ciyaartooy badan xataa seasonkii hore fiicnaa ayuu kamid ahaa oo aad u liito, sida Saalax oo kale, sida ciyaartooy badan, Gravenberch xataa aad u fiicnaa, Konate xataa wuu fiicnaa, everyone. Marka seasonkan zero ayay noqdeen. So Alisson xataa seasonkan wuu fiicnaa, laakiin seasonkan dhaawac uu ka bixi laaya. Marka Liverpool kolley waa arki doonaa. Midda kale, Wirtz wuu hadlay, wuxuu ka hadlay Champions League. Wuxuu yiri waa inaan Champions League aan usoo baxnaa, waa inaan noqonaa dad Champions League usoo baxa oo ciyaara, waa inaan noqonaa, waa sida aan sameynay kulanka PSG, waa inaan Champions League, waa inaan sidaas camal ugu dagaalanaa inaan usoo baxno. Wuxuu yiri Champions League muhiim ayay noo tahay, seasonkeenana muhiim ayay u tahay inaan Champions League aan ciyaarno oo koox Champions League ciyaaraysa inaan noqono. Ninkan Liverpool lacag 116 milyan kasoo baxsheen, seasonkan wax badan ayuu sameeyey. Seasonka dambe ayaa laga filaa, laakiin seasonka soo socda ayaa wax badan laga filaa. Horyaalka ninkan hadda uu la qabsaday, seasonka dambe ayaa aad wax laga filaa. Runtii ninkan aniga markaan arko kulamada ciyaaray waaba iga yaab yaaba, waa nin wax kale ah, shub waa kulanka PSG sida uu ciyaaray wax kale waa Fatiinha iyo qadka ku qabsaday Gravenberch kala dhaha aniga dimin noo ah mooye, kuwan kale aad u fiicnaayeen ninkaan la dhahay Wirtz. Marka Liverpool waxaa la rajeynaya marka in Wirtz seasonka dambe aad iyo aad wax u qaban doono ayaa la filaa. Kolley waa arki doonaa. Szoboszlai xataa xilciyaareedkan isagana wuxuu baxay koob la-aan ayuu baxay ninkan 2017-dii ilaa seasonkii 2024 2025, seasonkii hore intaasoo dhan wuxuu qaadayay koob, season walba koob ayuu qaadayay. Laakiin seasonka waxaas dhan waa soo afjarmeen oo waxaa la dhahay maya, la dhahay seasonkaa seasonkaagi maahan, waxaaga dib u laq ayaa la dhahay. Marka ninkan seasonkan koob ma soo qaadin xaqiiqdii. Marka waa inkastoo seasonkan oo aad u didaalayo, goolo badan Liverpool dhashayo, goolo badan oo caawiyo, ninkan aad u didaalay seasonkan, mar duwo ka ciyaaraa, mar qadaxuu ka ciyaaraa, mar diisho ka ciyaaraa. Ninkan seasonkan meel uusan Liverpool ugu ciyaarin ma lahan. Marka Szoboszlai waa nin halboole Liverpool ah, waana kabtanka mustaqbalka. Inuu heshiis saxiix ayaa la filaa, xataa asaga iyo Konate inay sii joogaan ayaa la filaa, inkastoo ani aan qabo Konate in Liverpool laga fasaxa, saasaa qabaani Liverpool Konate iska fasaxaan sida ani aan qabo. Waa koley waa arki doonaa, laakiin kaas Liverpool ayay ku xiran tahay, waan arki doonaa kulanka soo socda ee Everton oo bixi doona Axadda. Warar qaar sheegayaan, weliba James Pearce wuxuu leeyahay waxaa lagu soo bilaabi doonaa Ngumoha, taas shaki la-aan waa ayuu yiri in lagu soo bilaabayo. Tababar Liverpool go-aankaasa iskale. Kulankaas kulan dagaal badan waay. Ngumoha haddii lagu soo bilaabana wax badan ayuu ka bedeli karaa. So waa arki doonaa asxaabteyda. Waxyaaba ugu weynaa maantay Liverpool wuxuu ahaa suuq ayuu ahaa, iyo Edward iyo Hodge oo joogi doonaan. Ninka la dhahay xataa Slot uu sii joogi doonaa, oo waxaa laleeyahay Slot kooxda waa loo dhisi doonaa. Klopp 5 sano ayaa kooxda loo dhisay, ninkaana kooxda in sidaas camal loogu dhisa ayaa la rabaa. Marka Liverpool afar ilaa saddex ciyaaryahan ayaa la filaa inay soo qaataan. Kolley Mac Allister xataa inuu bixi doonaa dhici karto, Jones waa bixi doonaa ayaa laleeyahay. Kolley Liverpool ciyaartooy badan ayaa ka tegi doonaan sida la filayo, xataa waxaanu ciyaartooy ayaa bixi doonaan, intaanu ciyaartooy waa bixi doonaan sida la filaayo. Mac Allister xataa meesha uu ku jiraa, ciyaartooyda dhanaa bixi doonaan. Kolley waa arki doonaa, laakiin ciyaartooydan hadday baxaan boosaskooda ayaa la keeni doonaa. Tababar Liverpool ayaa hore u sheegaba in Liverpool ciyaartooy badan ay ka tegi doonaan, kuwo kale la keeni doono cusub. Kolley marka aan aragno, kolley Liverpool ciyaartooyda ka tago, suuqa markuu oo furmo ayaa wax walba caddaa doonaan. Seasonkeena lix kulan ayaa noo hartay: Crystal Palace, Everton, Manchester United, Chelsea iyo naadigan la dhahayo muxuu ahaa Brentford ayaa noo hartay, oo Brentford kulanka u dambeeya u bixi doonaa, Anfield ayaan kula ciyaari doonaa. So marka Liverpool seasonkeedii waa soo gabagabay doonaa mar dhow insha Allah. Kolley marka waan arki doonaa asxaabteyda. Liverpool waxyaaba ka cusub waa intaas. Wixii soo cusboonaado muuqaalada dambe ku arki doontiin asxaabteyda. Bal muuqaalkeena dhamaystir isku daya, ciwaankana idinka iska leh halkalka asxaabay.
Aadam asxaabteeda.